Ceelkari, degmo xigta cirifka shishe oo dhacda gobolka Afdheer, xadna la wadaagta gobolka Oromiya. Degmo aad moodid inay soo marayso qarniyo tagay iyo tacadiyadii dhargigu ku hayn jireen gobolka. Ma ahan xitaa tii TPLF, waa tii dhargigii Amxaarada ay ku amartaagleyn jireen shacabka masaakiinta. Degmo ay madax iyo majaba maamulkeedu yahay milatari ama ciidanka liyu booliska oo siday doonaan ugu tagrifala awoodda. Degmo loo dhisay maamul iska maqaarsaar ah oo awooddii yareedoo koobneedoo la siiyeyna kusii dulmiyey shacabka masaakiinta. Degmo shaabadda shabaabnimo irideedu taallo oo qofkii shacab ah, kii sheekh ah, kii maamulka ku jira, kii ganacsadoo jeeb yaro qoyan iyo xitaa kii safar ku tagaa oo socoto ah dhibyari loogu dhajinayo, inta lagu dhuftaana lala soo aadayo jeelasha ciqaabta ah ee qarsoodiga ah ee ku yaala Jigjiga. Degmo dadkeedii hoosta ay u ooyayaan, tabasho kii gudbiyaana lagu dhahayo wuxuu taageerin oo u doodayaa argagixiso la xiray iyo Al-Shabaab. Degmo aan dulmiga ka jira sadarro kooban ku cabiri karin, xitaa xubnaha maamul ee heer deegaan ku matalaha ay gacan ku gabad yihiin oo naftooda la cabsanayaan, haddii arrimaha lagu haya shacabkooda ka hadlaanna ay halis galayaan. Waa degmo intaasoo dulmi, dhib iyo dibindaabyo lagu hayo, una dheer tahay faquuq gaar ah oo dadkeeda ku hadla lahjada ka yara nasahan lahjada maxaa tiriga ku hadlaan, gaar ahaana beesha u nasab sheegata Ceelkari iyo deegaanada ku xeeran sida beesha Gariiraha. Tan iyo xagaagii hore ee ay argagixisada Shabaab weerarka ku soo qaadeen gobolka, beesha degta degmadaasi bartilmaameed ayay noqdeen. In alle iyo intii naxariisi ka guudhay ee TPLF ku anqariyeen naceebka, wanjalka, been abuurka iyo dembi u sameynta iyo tacadiyada ee isbeddelkii kadib ka dhuuntay indhaha bulshadii ay ku soo hayeen tacadiga, ayaa fursado dahabi ah loo siiyey oo la yiri aadah oo soo qaqabta wixii argagixisada taageeray ama gobolka ku soo hogaamiyey. Kuwii dirayna kuma aysan darin caqli, baaritaan iyo dabagaleh, xargihii ayay u sii daayeen. Kuwii ayaa bulshadii ku dhex dhacay oo dhammaan bulshadii uga faa'iidaystay awoodda la siiyey. Kuwa baadda laga qaadayo, kuwa inta beerahoodii la dhaco raashinka la iska daldalanayo, kii dhahaa ii dhigana la dhahayo Shabaab baad u kaydinaysay, kuwa inta la xiro xabsiyada lagu gorgorinayo sidii neef arya, kuwa inta iyagoo xiran lacagaha akoonadooda ku jira bangiyada loo dhaco lagala baxayo, iyo in kaloo dulmi oo badan ayaa hareeyay shacabka masaakiinta ee ku dhaqan degmadaasi Ceelkari. Kani waa guddoomiyaha degmadaasi Ceelkari, mid ka mid a horgallada u nasab sheegta beesha degta degmadaasi, balse awoodda la siiyey kusii tagrifalay oo shacabka si daran oo naxariis darro ah ula sii dhaqmaa. Wiilkan tiraba 150 qofood oo kala duwan ayaa cabasho naga soo gaarsiisay, kuwa uu xirxiray, kuwa uu lacago baada ka qaaday, kuwa uu boosaskoodii dhacay, qaar uu beerahoodii lingaxay isagoo ugu marmarsiyoonaya inaysan dakhli bixin, kuwa uu goday ku xirtay oo markii booliska la weydiiyey ay sheegeen guddoomiyihii Ceelkari ayay u xiran yihiin, iyo kuwo uu magaaladii ka musaafiriyey ayuu ka dhigay shacabka degmadaasi Ceelkari. Dulmigaasi ka taagan Ceelkari maamulka gobolka waa la ogyihiin 90%, kan deegaankuna waa ay gaadhaa cabashadu, balse hoos uma dhugtaan mana sii dabagalaan. Dabcan iyaguna raalli ayay uga yihiin dulmiga lagu hayo shacabka masaakiinta. Tiraba dhowr jeer hay-adaha amni ee deegaanka oo aan arrimahani wax ka weydiinay waxay noogu soo koobeen inay baaritaano wadaan oo ay kala hurgufayaan shacabka iyo kii ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, balse kala hurgufkaasi ayaaba mashruuc kale noqday oo laga sii dhex macaashayo. Saldhigyo lama geeyo dadkaasi, maxkamado lama horgeeyo, jeelal qarsoodi ah ayaa lagu xirxiraa oo lagu cadibaa. Kii dembiile ah iyo kii aan dembi lahaynba isku si ayay ugu wada jiraan god madow. Miidiya ka hadli karaana oo arrimahaasi baraarujin karaana ma jiro. Kii ugu yaraan soo dhigaa social miidiyaha tabasho, isaga ayaa bartilmaameed noqonaya, isagoo loo cuskanayo inuu u doodayo argagixiyo xiran. Warbixinada xiga waxaan iyaguna ku faaqidi doonaa shacabka kale ee degan xaduudaha ee faquuqahaasi la kulma, sida degmooyinka Mustaxiil, Feerfeer, Qalaafe iyo in kaloo badan. Shacabka Ceelkari dulmi xargagoostay iyo ku tagrifal awoodeed ayaa haysta, welise looma dhaqaaqin dhankooda. Deegaankii ay ka soo jeedeen hadday cadaalad ka waayeen kama aysan quusan tii Rabbi.